Salaamay asxaabta ku xiran channelka Kamaal Maxamed Carab. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad tahay asxaabtana la jooga, waa mahadsan tahay. Saddex arrimood oo qofka dila mustaqbalkiisa iyo hankiisa iyo shakhsiyaddiisaba dila. Midda koowaad waa canaanta, inaad iscanaanato, in qofka uu isaga iscanaanto oo maanta dhan uu naftiisa uu ku mashquulo, inaad saa samaysa ma ahayn, inaad sidaa yeesha ma ahayn, waa lagaa fiican yahay, inaad adiga naftaada ku mashquusho oo naftaada canaanato. Dabcan canaanta oo negative-ka ah weeyaan midda aan ka hadlayo. Midda positive-ka ah way fiican tahay, qofka inuu iscanaanto si positive ah oo encouragement iyo dhiirigelin iyo ay ku jirto way fiican tahay. Laakiin inta badan canaanta waxay timaadaa qaab negative ah bay inta badan ay ku timaadaa. Ma fiicna, dhaqan fiican ma aha. Waxaad qaban karta inaad qabato, that's all. Hore inaad u socoto, inaad iscanaanato ama aad dadka canaanato, adiga naftaada inaad canaanato ama dadka aad micnaha eedeyso. Canaanta waxa weeyaan waa is eedeyn, canaantii caadiga ahayd ma aha. Inaad dadka eedeyso. Dad waxaa jira shakhsiyan aniga in badan oo ka mid aan arkay, iyagana aada isu eedeeya, dadkana eedeeya, oo cudurdaarku uu ku yaryahay. Eed socota ah oo waxaad arkaysaa eedeynaya dadka oo dadka sheeganaya oo maanta dhan micnaha tension iyo xaalad abuuraya. Dhaqan fiican ma aha. Ama adiga inaad is eedeyso oo naftaada aad eedeyso oo meesha aad horey u socon lahayd inaad isku mashquusho, ama aad dadka kaleeto eedeyso. Midda labaad waxa weeyaan waa wax ka sheegidda, in aad adiga dadka ku mashquusho ama aad qofka adiga aad isnaqdiso. Sorry, naqd weeyaan. Waa micnaha waa in naqdiga waa af carabiga waxaa lagu dhahaa, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa inaad dadka ku mashquusho oo dadka aad sorry, inaad dadka waxyaabaha ay qabanayaan, actionskooda iyo ficilkooda iyo waxyaabaha ay samaynayaan inaad comment garayso ood ku mashquusho. Iyaduna dhaqan fiican maaha. Meeshii in a way positive aad xoogga saari lahayd, inaad dadka weaknesseskooda iyo waxyaabaha yaryar ee dadka ka dhacaya aad xoogga saarto, ama adigaba aad waxyaabahaada dacfiga ah iyo weaknesseskaada inaad shaqo ka dhigato, iyaduna arrin fiican ma aha. Waa waxyaabaha qofka maskixiyan dila. Arrinta saddexaad waa inaad comparison samayso, dadka inaad isbarbar dhigto, dadka siday u nool yihiin, saaxiibada, maxaa sidaa u noqon waayey, inaad aad isugu ku mashquusho ood waqti geliso. Inta badanna waxay ku timaadaa waxyaabahaas oo dhanba qofka ah in self confidence uusan lahayn, ama waxa loo yaqaano isku kalsoonaanta, kalsooni xumo ama kalsooni yaraan yaa inta badan keento. Haddaad aragto qof mar walba samaynaya isbarbardhig samaynaya, isbarbardhig totally totally waa khalad. Ma noqon kartid adiga shakhsi adiga aadan ahayn. Adiga adigaa tahay, shakhsi gooni aad tahay, dabeecado gooni aad leedahay, Ilaahay qaabkaasuu kuu abuuray, waxyaabo gooni aad yaad aaminsan tahay, afkaar gooni aad aaminsan tahay, qanaacaad, mabaadi, qiyam, waxyaabo adiga gooni kuu abaa jira, sida dadka shakhsiga kaleba uu waxyaabahaas oo kaleeto uu leeyahay. Saddexda arrimood waa saddex arrimood oo qofka noloshiisa ku rida dib u dhac weyn, ama shakhsiyan qofka dila, maskaxiyan dila, wacyigiisa iyo garaadkiisa iyo na damage fara badan iyo dhaawac u geysta. Haddii aad tahay shakhsi isaga canaan fara badan, isaga iscanaanta oo naftiisa canaanta, In a positive way hadday tahay, is good, way fiican tahay. Haddii naqdiga ama midda eedeynta ah ama criticismka waxa loo yaqaano, dadka aad eedeynayso ay tahay in a positive way oo waxyaabaha muhimka ah si macquul aad u sheegayso, iyaduna waa good. Laakiin haddii inta badan waxay ku timaadaa qaab negative. Midda u dambeysa oo ah isbarbardhigana, iyaduna waa dadka waa waxa weeyaan waa dilaa ama cudur ay dadku la nool yihiin inta badan, inay dadka isbarbardhig sameeyaan: maxaan sidaa u noqon waayey? Maxaan sidaa u ahaan waayey? Hebel baa sidaa noqday, aniga waa inaan sidaa noqdo. Isku dayashadu hadda ka hor baan ka hadalnay, dhibkeeday leedahay. Innaga ka mujtamac ahaan Soomaali markaan nahayna, mujtamac waxaan nahay aada isugu dayda oo isku dhinac walba wax walba isaga dayda. Marka hadda aad fiiriso Soomaalida businesskooda, waxaad arkaysaa nin leh waxaas iyo waxaasaan ka faa'iiday oo si caadi u sheegayo businesskii la qarin jiray, secretka iska ahaa iyo faa'iidadii, profitkii, wixii banaanka ka sheegay: waxaasaan ka faa'iidaa, sidaasaan ka faa'iidaa. Ku kalaa maqlaya, wixii buu keenaya, wixii kii uu gadayo maalinta labaad keenaya, ku kaleetaa samaynaya. Soomaalida waa mujtamac aada isugu dayda wa. Waxaasna waxa u keenaya waxa weeyaan mujtamac waxa weeyaan aan sir lahayn inta badan oo waxba aan u qarsoonayn oo everything uu banaanka yaalo. Habeen wanaagsan, aad baa idiin salaamaya. Saddexdaas cudur waa saddex cudur oo u baahan in laga digtoonaado. Bye bye, habeen wanaagsan.